Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiina khiyaarta hawada inaga dhagaysanaysay, waa habeennimo Arbaca ah, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Ogost 2020. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markable caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyadeeyey geeridii Digtoreysa Xaawo Cabdi, Qaramada Midoobay oo iyana ka hadashay geerida Digtoreysa Xaawo Cabdi, dowladda Kenya oo ka hadashay diyaaradii ku dhacday degmada Dhobley, dagaal culus oo ka dhacay gobolka Baay iyo abaanduulihii militariga qaybta 60aad oo la dilay, maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo amartay in xabsiga laga daayo weriye Abuuja, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxii ka dhacay Beyruut, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay Beledweyne. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Waare iyo wasiirada uu la kulmay? Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi oo cambaareen u jeediyey xukuumadda Somaliland, Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadlay in ciidamo Soomaaliyeed la geynayo Liibiya. Wararka dibadda warka Raadiyo Markabley caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhay dalka Lubnaan iyo madaxweynihii hore ee Colombiya oo xukun adag lagu riday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhegayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii Digtoreysa Xaawo Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay marxuumad Digtoreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxa uu marxuumad Digtoreysa Xaawo Cabdi Alle uga baryay in uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka tagtayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Doctoreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe ayaa maanta waxa ay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana geerideeda warbaahinta u xaqiijiyey eheladeeda. Doctoreysa Xaawo Cabdi ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa howlihii samafalka dhanka caafimaadka ahaa ay ka geysatay Soomaaliya, gaar ahaan intii lagu guda jiray burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka. Sidoo kaleeto Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay geerida Digtoreysa Xaawo Cabdi. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka hadashay geeridii maanta ku timid Allaha u naxariistee Digtoreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. War ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in ay aad uga xun tahay Qaramada Midoobay geeridii Digtoreysa Xaawo Cabdi. Ehelada, qaraabadooda, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa qoraalka loogu tacsiyadeeyey geerida Digtoreysa Xaawo Cabdi oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kaleetana, dowladda Kenya ayaa ka hadashay diyaaradii ku dhacday magaalada Dhobley. Dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay diyaarad ay lahaayeen ciidamada difaaca ee dalkaasi Kenya, taasi oo ku burburtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Kenya ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay xaaladoodu soo wanaagsanaanayso 10 ruux oo diyaaradda laga soo badbaadiyey kadib markii ay shilka gashay. Dadkan ayaa waxa ay sheegtay in hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee Kenya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in hadda dowladda Kenya ay ku howlan tahay baaritaanada sababaha dhaliyey in ay dhacdo Diyaaradan milatari ay lahayd Kenya. Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waxaa kusoo kordhayay diyaaradaha ay leedahay Kenya ee shilalka ku galaya, taasi oo ilaa hadda aan la ogeyn intooda badan sababaha keenay. Gobolka Bayna dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay iyo abaandulihii milatariga qaybta 60aad oo la dilay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Abaanduulihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Isaaq, ayaa lagu dilay dagaalkaasi. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jira. Sida aan wararka ku heleyno, abaanduulaha dhaawac daran ayaa looga soo qaaday halka uu dagaalka ka socday ee Daynuunay, wuxuuna ku dhex geeriyooday diyaarad dhaawiciisa u siday Muqdisho. Ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaalkaasi, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada ka mid ah sargaal lagu magacaabo Cabdicasiis Sheekh oo ah taliyaha urur ka tirsan qaybta 60aad. Dagaalka ayaa bilowday barqadii hore ee saakay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanada Daynuunay ee gobolka Baay. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa amartay in xabsiga laga daayo wariye Abuuja. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja xabsiga laga sii daayo oo xorriyadiisa dib loo siiyo. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa horay wariyahan ugu eedeeyey shabaabnimo, iyada oo maalin ka hor ay maxkamadda soo gabagabaysay dhegaysiga dacwadiisa, waxaana go'aankeedu maanta noqday in xabsiga laga sii daayo. Abuuja ayaa tafatiro ka ahaa mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho, waxaana eedihii loo soo jeediyey ka mid ahaa dil ka dhacay degmada Boondheere, balse sida muuqata waa lagu waayey dembigaasi. Hogaanka ururada saxaafadda Soomaaliya ayaa aad ugu ololeynayay waayihii dambe sidii wariye Abuuja uu cadaalad u heli lahaa, waxaana dowladda Soomaaliya uu u xirnaa muddo 6 bilood ah. Haddaba ururada saxaafadda Soomaaliya iyo wariyaha iyo qaar ka mid ah eheladiisa oo aabihiis ugu horeeyo ayaa ka hadlay sii deynta iyo xorriyadiisa uu dib u helay wariye Abuuja.
Dhammaan wariyaasha iyo ururka saxaafadda SJS, waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladdan sareysa umahadsantihiin.
Dadaal badan kadib waxaan gaarnay cadaalad. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana aad aan uga mahadnaqaa, waana cadaalad maxkamadda, waana mahadsantihiin.
Way dhammaatay xilligii waryaha la handadi jiray, way dhammaatay xilligii waryaha lagu eedeyn jiray Al-Shabaab, way dhammaatay xilligii waryaha wararka adag ee criticalka qora loo handadi jiray oo lagu handadi jiray in maxkamad iyo la geenaayo. Xitaa haddii maxkamad la geeyo, sidaasaa uga daba tegi doonaa, qareennaan haysanaa. Waxaana maxkamadaha sida maxkamadda militariga iyaduna aan ognahay oo hubnaa in cadaalad ay samayn doonto. Saxaafadda waxaa ugu baaqayaa isku duubni, waxaa ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa in shaqadooda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed si kalsooni leh oo bilaa cabsi ah ay u qabsadaan.
Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed maanta cadaaladdu waa waartay. Guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa way guulaysteen, guul oo cadaalad hayna gaareen.
Ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid, wuxuu ka shaqaynayay. Markaan ku celcelinaynay, dad badan baa lahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta in saxaafadda xur laga dhigo oo aan la caburin. Aadaan u soo dhaweynaynaa xukunka maxkamadda oo ay beri uga dhigtay weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja.
Sidoo kaleeto maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta si rasmi ah u caddaysay in weriye Abuuja uu wax dembi ah uusan lahayn. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Shuute, ayaa ku dhawaaqay natiijada go'aanka maxkamadda.
Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida Marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo. Marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxii ka dhacay Beyruut. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, isagoo uga tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Beyruut. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa madaxda dalka Lubnaan uga tacsiyadeeyey dadka khasaaraha ka soo gaaray qaraxa, isaga oo sheegay inay Soomaaliya garab taagan tahay. Waan idinla murugaysannahay walaalaheenna Lubnaan, quluubteenna waa idinla jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto kuwa ku dhintay qaraxan argagaxa leh, samir iyo iimaan ha u yeelo qoysaskooda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu bogsiiyo dadka dhaawaca ah, ayuu yidhi Axmed Ciise Cawad. Qaraxa ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday 78 qof, halka dhaawacana uu ka badan yahay 4000, waxaana weli socda la tacaalidda dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxa. Dhanka kaleetana, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay Beledweyne. Shilkan gaari oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta waxa uu ka dhacay bannaanka dharaqa ee xaafadda Holwadaag oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shilka ayaa yimid kadib markii uu waddada ka baxay uuna rogmaday gaari nooca Soomaalida ay u taqaano niicda, kaasi oo siday agab kala duwan, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in shilkaasi ay ku dhimatay haweeney, shan ruuxna ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay shilka gaari ayaa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in xaaladooda caafimaad ay liidato. Maamulka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli kama hadlin shilkaasi gaari, waxaana dadka shacabka u gurmaday dadka agdhowaa halka uu shilku ka dhacay, kuwaasi oo toosiyey gaarigii rogmaday. Dhanka kaleetana, Waare iyo wasiire ayaa kulmay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ku matala Hirshabeelle, iyaga oo ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladaha ka jira gobolada ay siyaasadda ku matalaan ee Hirshabeelle. Wasiirada uu la kulmay madaxweyne Waare ayaa kala ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Caashuur Xasan, wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda Cismaan Cabdi Daalo. Waxayna iska xog wareysteen xaaladaha siyaasadeed, amni iyo bini'aadannimo ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale kulankaasi waxaa madaxweyne Waare ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi iyo wasiirada madaxtooyada, amniga iyo dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Intii uu socday kulankaasi waxaa la isla soo hadalqaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa xaaladda adag ee hadda uu ku jiro, iyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ugu dhici lahayd wakhtigeeda. Madaxweyne Waare ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ka waday kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta, madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo kala hadlayay arrimaha siyaasadda dalka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee gobolada waqooyi ayaa cambaareen u jeediyey xukuumadda Somaliland. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan waxay sheegeen in kulankooda ay uga wada hadleen xaaladda guud ee goboladaasi, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo deeqaha, waxayna ku muujiyeen inay ka soo horjeedaan gooni isutaagga Somaliland, iyaga oo xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey caburin ay sheegeen inay ku hayso xorriyadda hadalka. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta u aqriyey saddex qodob oo ku xusan war-saxaafadeedka xildhibaanadaasi.
Annagoo ah xildhibaano ka mida labada gole ee baarlamaanka oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, waxaa noo qabsoomay kulan hordhaca kaasoo aanu kaga wada hadlaynay xaaladda ka jirta gobollada dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha iyo deeqaha intaba. Waxaa kulankan hordhaca ah laysla qaatay arrimahan: inaannu isugu nimaadno shir ballaadhan oo aan kaga wada arrinsanayno xaaladda siyaasadeed, tan amni ee ka soo cusboonaatay gobollada waqooyi Somaliland. Labo, maadaama aanu u taagannahay midnimada qaranka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorkay nagaga aadan wadahadallada iyo saamaynta ay yeelan karaan, waxaa laysla arkay inay lagama maarmaan tahay in ahmiyad weyn la siiyo matalaadda deegaanada ay xildhibaanadan labada gole matalaan iyo mudnaanta ka turjumidda dareenka shacabka ee gobolladaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland. Saddex, waxaanu soo dhoweynaynaa dareenka cadaaladeed ee ku dhisan cadaaladda iyo midnimada, ama ka turjumaya cadaalad iyo midnimo oo ay dadku ku doonayaan, ay midnimo ku raadinayaan, ee ay muujiyeen dhallinyarada, isimada iyo hormoodka bulshaduba, taas oo ay ku cabireen qoraallo aad ka aragteen shaashooyinka telefishinada iyo baraha bulshada dhammaantood oo ayaamihii u dambeeyey oo dhan ka socday gobolladaasi, iyo kacdoonnada dibadbaxyada ah ee ay dadku ay markaasi ku cabirayeen diidmada ay ku diidayaan gooni goosadnimada iyo cadaalad darrada. Waxaan cambaaraynaynaa xoog kasta oo lagu caburiyo xorriyadda hadalka iyo ra'yiga iyo madax bannaanida fikirka siyaasadeed oo ay runtii dhaqan u noqotay muxuu ahaay maamulka ee gobollada.
Tan iyo aas-aaskii maamulada Puntland iyo Somaliland waxay ku hardamayeen gacan ku haynta gobolada Sool iyo Sanaag in lagu dul dagaalamo mooye. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka, dadka ku nool Sool iyo Sanaag ayaan helin wax daryeel dowladeed ah. Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in ciidamo Soomaaliyeed la geynayo Liibiya. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Anadolu Agency, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar sheegaya in ciidamo Soomaali ah la geynayo Liibiya si ay uga barbar dagaalamaan dowladda taagta daran ee Liibiya oo dagaal adag kula jirta maleeshiyaadka uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Haftar. Danjire Yilmaz ayaa sheegay in wararkaasi ay faafinayaan dalal cadow ku ah dowladiisa Turkiga, wuxuuna ku tilmaamay been abuur. Baraha bulshada Soomaaliya waa kuwo aad u xoogan, waxaana ka aragnaa dadaallo ay dalalka qaar wadaan oo ay dantooda ku fulinayaan. Waxaan u aragnaa arrintan ololo qorshaysan, wararka ma ahan kuwo run ah, waxba kama jiraan, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horay u beenisay in ciidamo Soomaaliyeed la geynayo Liibiya si ay uga barbar dagaalamaan garab ka mid ah dhinacyada isku haya dalka Liibiya. Ma jiraan ciidan aan u dirayno Liibiya, ciidamada Soomaaliyana ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegsheegaya. Marka annaga ma haysano calooshood u Shaqaystayaal. Waxaa sidaasi horay u yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha Galmudug ayaa u ambabaxay dalka Turkiga. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha kasii sagootiyey mas-uuliyiin kala duwan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu warbaahinta kula hadlay, waxaana uu uga mahadceliyey madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowrkii wacnaa oo ay ka qaateen qabsoomidda shirkii hore ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Galmudug in shirka 15-ka Ogos si mugle looga soo qaybgalo, isaga oo ka rajeeyey in uu ku dhammaado guul iyo is-afgarad.
Si aad la socotaan, shirkii ku soo dhammaaday caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, uu ka soo baxay communiquegii ama go'aankii lagu gaaray 15-ka bisha Agost inuu ka dhaco shirkii kale caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kadib waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami socodkiisa kala hadalno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso oo kale ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kuleh ama aada u daneeya iyo bulshada reer Galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican bay nagu soo arrimahaas oo dhan isaga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waktigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3. Maantay intaas kadib sidoo kale waxaan magaalada Muqdisho kula kulannay siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan reer Galmudug oo aan kala hadalnay howlaha ka socda Galmudug, dardargelintooda ugu horeyso arrimaha dekeda Hobyo iyo sidii go'aamadii lagu gaaray ay hore ugu socon lahaayeen. Dhammaan Ilaahay fadligii meel fiican bay noo marayaan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan tallaabooyin horumar leh oo la jaan qaadaya go'aamadii iyo arrimihii aan ka soo hadalnay oo la socdo. Intaas kadib maantay waxaan safar gaaban oon ku tegi doonaa, ku bixi doonaa waddanka Turkiga, howlo shaqo. Waxaana ku maqnaan doonaa maalmo kooban haddii Ilaah yidhaahdo. Muddadii ka horna waxaan tegi doonaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si aan shirkii iyo arrimihiisii halkii ay marayeen uga sii wadno. Dhammaan dhinacyada shirkaas iyo sida uu u quseeyey iyo dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan ugu baaqaynaa in wakhtigan la tixgeliyo, wax kasta oo shirkaas dib u dhigi kara ama dhibi karana laga fogaado, shirkuna uu ku dhaco sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay iyo inta hadda u diyaarsan ay ka qayb qaadato. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu dalka uga ambabaxo tan iyo 2dii bishii Febraayo ee sanadkan, xilligaasi oo magaalada Dhuusamareeb loogu doortay madaxweynaha Galmudug. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ee dalka Lubnaan ayaa sii kordhaya. Waxaa soo kordhay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qarax xalay fiidnimadii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Beyruud ee dalka Lubnaan. Dhimashada ayaa gaartay in ka badan 100 qof, halka dhaawacana uu hadda Kor u sii dhaafayo 4000 oo qof, sida ay warbaahinta u sheegeen waaxda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan. Madaxweynaha dalka Lubnaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu adduun weynaha ka dalbaday in loo soo gurmado musiibada ku habsatay dalkiisa. Weli goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa hadda waxaa ka soconaya baadigoob dad weli lagu tuhunsan yahay in ay ku dumeen dhismayaasha waaweyn ee ku burburay qaraxii xalay. Dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in qaraxaasi uu sababay qarax ka dhashay goob bakhaar ah oo lagu keedin jiray walxaha kiimikaalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Colombiya ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda sare ee dalka Colombiya ayaa xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Alvaro Uribe xabsi guri kadib eedo kala duwan oo loo haystay. Alvaro ayaa lagu soo eedeeyey khiyaano qaran intii uu dalka xukumayay. Go'aanka midaysan ee maxkamadda sare laga soo saaray dabayaaqadii Talaadadii shalay ayaa lagu sheegay in garsoorayaashu heleen halisyo suurtagal ah oo caqabad ku ah cadaaladda, iyaga oo sii wadaya dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore oo la xiriira wax isdabamarin. Garsoorayaasha ayaa shacabka u diray fariin la xiriirta cid kasta oo laaluush weydiistay inay kusoo wargeliyaan xafiisyada dowladda si musuq maasuqa loo xakameeyo. Dowladda Colombiya ayaa ka mid ah dowladaha caalamka kuwooda ugu musuq maasuqa badan. Horeyna isla maxkamadan ayay ka soo muuqdeen madax xilal kala duwan waddankaasi ka soo qabtay. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yaxye Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, amaana Allah.